السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عن عائشة وعن أم سلمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله، ثم يغتسل ويصوم. صحيح البخاري أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Maxaa kugu habboon haddii aad adigoo jinaabo qabto? Maxaad samaynaysaa? Yacni soonkaagu siduu noqonayaa? Soonkaagu ma burayaa mise wuu jirayaa? Rasuul sal salam, Caaisha iyo Umu Salama ayaa waxay leeyihiin: kaana yudrikuhu lfajru, waxaa soo haleeli jiray, kaana wuxuu ahaa, yudrikuhu mid soo haleela, alfajru salaada subax, wa huwa junubun, isagoo jinaabo qaba, oo min ahli ehelkiisa, huma ka gadaal yaqtasilu, wuu qabaysanaya, wayasuum, wuuna soomaya. Wuuna qabaysan jiray Rasuulka, naxariis amaan nabadgela korkiisa laayelee, wuuna soomi jiray, soonkiisu wuu watay. Adiga marka sidaa sameey, laakiin waxaa la diidan yahay waaga oo baryay, maalin cad ah, in xaaskaaga aad u tagto, kadibna aada soonka sii wadatay. Taasi ma soconayso, mana banaana, soonkaas wuu burayaa. Laakiin hooshii habeenkii baad gudatay oo ma aadan qabaysanin, jinaabada kama dhaqanin, waagii baa kuu baryay, jinaabada dhaqo, soonkaagana kuu jiraya. Marka waxaan khaldaynaa nafii shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.